Sheeganaysa wada ogsoonahay, waa xaflad aynu ku taageerayno, ugu ducaynayno, kuna soo dhaweynayno wasiirada cusub ee golaha Puntland, gaar ahaan wasiirada laga soo doorto gobolka Haylaan, gaar ahaan wasiirada degmada Dhahar ka soo baxa ee Puntland. Haddaan intaa kaga sii socdo xafladda, waqtiga waynu ku yar ogiyey. Haatanna waxaan kusoo dhawaanayaa Caaqil Cabdisalaad. Caaqil Cabdisalaad, falyatafadal mashkuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasibadan ee lagu soo dhaweynayo xukuumadda Puntland, dowladda Puntland, oo uu madaxweynuhu u horeeyo, golihiisa wasiirada iyo golihii wakiilada aynu inagu geysanay iyo wixii kale oo la xiriira oo sida amniga iyo wixii lamid ah. Waa soo dhaweynayaa, waa qoladan waan soo dhaweynayaa. Inta munaasibadda fadhidana waan salaamayaa iyo bahda saxaafadda. Si khaasa waxaan usoo dhaweynayaa wasiirada cusub ee gobolka Haylaan iyo Sanaag, khaasan gobolka Haylaan, khaasan degmada Dhahar. Aabihii waxbarashada gobolka Haylaan, Doctor Saciid Cusmaan Aadan, isinkii koowaad ee gobolka Haylaan, isinkii koowaad ee beesha Dubays. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa xafladda magacaabidda aad wasaaradda xanaanada xoolaha u magcawday. Waa kugu adna waa kugu hambalyanaynaa, madaxweyne.
Xafladan wasiirada lagu soo dhaweynayo oo sidaad u maqlayseen, dee wasiiradu waa wasiiradii meel kastaba ha jireen uun maanta kuwii Haylaan, innagu Haylaan baynu hadda saaka joognaa. Marka sidaa darteed iyagaynu soo dhaweynaynaa, iyagana Ilaahay hala qabto hawsha, Allah u fududayo.
Ka shaqeeyaaniin horumarka iyo maslaxadda iyo arrimaha diinta kulliba inay ka shaqeeyaaniin. Soomaalidu waxay yidhaahdaaniin masiirka iyo maslaxadda dalka, laakiin maslaxadda waxaa u horeysa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu watacaala iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaan wax walba iyada laga horraysiin oo lagu bilaabina, waxaasuma barakoobaaniin. Xukuumadda dhammaanteed iyo golaha wasiirada oo gobollada Haylaan iyo Sanaagba waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan, waxaanuna ka rajaynaynaa waxqabad iyo cadaalad iyo horumar. Inta kasoo qayb gashana waa mahadsan yihiin.
Waxaan looga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantoodna uga mahad celinaya sida kartida lagu soo magacaabeen. Waxaanu kaloo uga mahad celinaynaa shacabka reer Puntland dhammaantood. Waxaanu leenahay waa in lala wada shaqeeyaa wasiirada, si fiicanna loola shaqeeyaa, lana soo dhaweeyaa. Anugu aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waa idinka mahad celinaya.
Guddoomiyaha baarlamaanka oo iyagu soo saaray dowladdan tirada iyo tayada iyo tacliinta leh soo saaray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasiiradana waxaan ku boorinayaa inay sidii loo doortay ummadda Puntland ugu shaqeeyaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaas waa taageero baa meesha loo yimi, aftaam kale iyo khudbadeed iyo midna looma iman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horeba loo sheegay dhammaantood, gaar ahaan haddana goboladan Sanaag iyo Haylaan, haddana Haylaan khaasatan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Anigu wasiirka intaan ka aqaan markaan wax ka taabto, waxaan filayaa wasiirku waa wasiir ku suntan aqoon waxbarasho, waa aabihii waxbarashada. 1978-dii imtixaankuu galay waa garanaya anigu. Isaga in la oran jiray Axmed Cali Xaashi baa la foole ka galay, waa kala bixi waayeen. Intii ka dambaysay cilmigu wuuna bixinayey, wuuna qaadanayay. Waa nin sifadaa loo doortay capacitigiisu ka badan yahay xaqiiqa marka loo eego. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan la socodsiino dadka gadaal ka yimi, xafladdu sidaa dumarkaba uga jeedtaan waa xaflad aynu ku taageerayno, kuna soo dhaweynayno, ugu ducaynayno dhammaan wasiirada Puntland loo magacaabay, gaar ahaan kuwa gobolka Haylaan, gaar ahaan labada wasiir ee degmada Dhahar. Haddaan xafladdeena kusii soconno, waxaan halkan uga yeerayaa Cabdilqaadir Ismaaciil Axmed. Cabdilqaadir Ismaaciil Axmed suu kelmadihiisa halka uga yidhahdo.
Madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka dhammaantood, sida xushmadda leh oo miisaanka leh oo taxadarka leh oo ay uga fiirsadeen xukuumadda ay soo dhiseen, aad baan uga mahad celinaya.
Marka kaleeto, wasiirada Sanaag iyo Highland, gaar ahaan Highland loo soo magacaabay, sida taxadarka leh oo loo soo magacaabay ama looga fiirsaday, waa u mahad celinaya.
Gaar ahaan gobolka Highland iyo Sanaag, annagu waanu garanaynaa dadka uu soo magacaabay, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Kasii gaar ahaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka Siciid Cismaan Aadan iyo Mustafa Daahir Aadan, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu eegmaa nagu jirta, eegmaa nagu jirta. Waxaanu leenahay madaxweynaha, waanu qaadanay, aad baan loo u qaadanay arrinkaa, laakiin eegmaa nagu jirta. Insha Allah iyadana way isaga iman doonaa. Waxaan leenahay xilkooda Allah ku guuleeyo, adigana waxaad wakiil nooga tahay wax wanaagsan inaad nagu horkacdid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horaa loo sheegay, dhammaan mas-uuliyiintii iga horreysay ayaa sheegtay in ay tahay xafladani xaflad soo dhaweyna, inaanay ahayn inaan hadal kale aanu ka furnayn. Keliya ay annaga maanta noo tahay bahda waxbarashada guul inaanu ka gaarnay, markaanu ka soo bilownay A up to Z inaan soconnay ilaa iyo waxaan rajaynaynaa inaanu sii soconno ra-iisul wasaaraha dalka ilaa madaxweynaha, insha Allah. Nooguna duceeya inaanu gaarno bahda waxbarashada.
Leedahay nuxur, nuxurkeedu waxa weeye in lagu taageero oo taageero loo muujiyo golaha xukuumadda Puntland, gaar ahaan labada gobol ee Sanaag iyo Highland. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, sababtoo ah waxaa magacowday wasiiradii ku habboonaa xilligan. Iyagana waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan u taageeraynaa.
Golaha wasiirada Tayo iyo Tiigsi uu soo dhisay mudane madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, siiba waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Cismaan Aadan Ismaaciil, oo ah wasiir waayo arag ah oo aqoonteediina leh. Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynayaa wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Maxamed Xasan. Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynayaa wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiir dowlaha Cabdirashiid Cali Geelle, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, warshadaha, horumarinta Mustafe Daahir Xaaji Aadan. Dhammaan waxaan leenahay waxaa laydinka sugayaa sagaalka gobol iyo wasaaradaha oo aad dhistaan oo wasiiradii hore aa wax ka bedeshaani. Horumar guud baanu idinka filaynaa. Wasiiradu wasaaraday matalaan, laakiin waxa wax matalana waa xildhibaanada, iyagana waa ka sugaynaa.
Waxaan leeyahay inuu Ilaahay idinka dhigo kuwa dalka wax u qabto. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaaniin kuwa xilkooda ka soo baxa oo Ilaahay idinku guuleeyo. Tahniyad baan idin tageynaya golaha wasiirada oo dhan, anigoo u wada tahniyeynaya. Maanta ay ka wanaagsan yihiin sanadkii horeeto niman dhalinyaraha golaha wasiirada oo dhan kulligood Puntland oo dhan waa u tahniyeynaya intay tira leeyihiin.
Siciid mudanow waxaa maamulkaaga wada, Siciid mudanow waxaa maamulkaaga wada, xafladda mareeyayo maamulkeeda wada. War waa miri reer tolkaayoon kala maqnayn, war waa miri reer tolkaayoon kala maqnayn. Mahad Ilaah baa leh, magac baa laga rabaa.
Waa taageero, waa taageerada golaha wasiirada ee dowladda Puntland, gaar ahaan Highland iyo Sanaag wasiirada ka soo jeeda. Halkan waxaan, Ilaahay baa mahad leh, waxaan mahad gaara uga soo jeedinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha ku-xigeenka Axmed Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim. Waxaan leeyahay dowladdani waxa weeye dowlad laga fiirsaday maanta baan aaminsanahay.
Allah u fududeeyo xilkooda baanu leenahay insha Allah. Gaar ahaan Siciid Cismaan Aadan oo u dhashay gobolka aan ka soo jeeda, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa xilka loo magacaabay. Allah u fududeeyo baan leenahay, Allah u fududeeyo xilka loo magacaabay, Allah u fududeeyo, kii dadkiisa iyo dalkiisa anfacana Allah ka dhigo. Howl badan baa u taal wasiirada iyo madaxweynaha la magacaabay, hawshooda Allah u fududeeyo dhammaantood. Waa sugaynaa dee, waxa weeye rag cusub oo meesha qabsaday macal madaxweynaha, waa sugaynaa. Waxaa laga sugayaa waxyaaba badan, waxyaabahaas inay si uga soo baxaan hufnaanah oo daacadnimo ku jirto.
Oo baa la rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa inay isku xidhaan Soomaaliya dhammaanteed, inay isku xidhaan oo aanay meel gaara isku koobin. Anigu inahaasan kusoo koobaya.
Sidaanu kuu soo dhaweynay xusuus markaad musharaxa ahayd madaxweyne baanu haddana kuu soo dhaweynaynaa shacab iyo isimaba. Waxaanu ku leenahay gobollada Sanaag iyo Highland sidii baanu kuu soo dhaweynaynaa oo kuu sugaynaa. Halkan aanu taagannahay waa gurigaanu kuu soo dhaweynay, waa gurigaada Suldaan Siciid haddaan ahay igu dhiibtay martisoorka odayaasha iyo gabdhaha. Waa meeshaan ducada aanu ka khatimnay. Haddana sidii baanu kuu soo dhawaynaynaa oo ducada kugu khatimaynaa. Waa ku sugaynaa haddii Ilaahay idmo dhaqso, waana ku salaamaynaa adiga dawladdaadaba. Assalaamu calaykum.